Wuu dhaawac dhinto, wadnaha igaga dhufteen.
Xukunka maxaa isu tihiin?
Waa walaalkay, wayna laayeen. Wax alla waxay noo reebteen ma jirto. Meyd baa noo yaalla, dhaawac baa noo yaalla, nolol alla nolol ay nagula talagala ma jirto.
Adigoo dhaawac qabaan booliiskii lagugu xidhay diideen in dhaawac muujin lagu sameeyo oo dhakhtar lagu geeyo.
Oo qaawan ayuu ninka biikee la yidhaa, cid kaleba maa ee saldhigga daloodha jooga igu yidhi, "Naa galgalgal, markuu soo toosay ayaanu kuugu yeedhaynaa."
Xabadda halkaasay kaga dhacday wadnaha, waxay ka dhex baxdayna bidixda ah, kelidaa bidix bay ka baxday. Kadib saasay u dhex martay caloosha. Qaliinuu maray, midhqirkiisii anaaba gacanta saa ugu celiyey habeenkii.
Aasitaanka marxuumka maxaad qoys ahaan doonaysaa?
Waxaanu doonaynaa ilaa ninkii dilay lugta loogu xidho, annagu ma aasayno, halkaasuu noogu jiraya talaagada.
Waxa weeyaan hooyo, inankii shalay aan kuu sheegayay inuu dhaawacan yahay oo calooshu ka soo dhacday wuu dhintay. Marka waxa weeyaan hooyo, weli xilligaa inankaasi dhintay ee lix qof oo dhaawac ah oo weliba mid iminka siirays yahay guriga ii yaallo, dowladayda kamaan helin wax digniina iyo waxay daaradayda soo joogsadaan midna kama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, galab wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Luqmaan Media waxaad ka daawanayseen halkan xaafadda Garishwaadina oo ciidan soo weeraray, qofna dhaawacmay. Sida ehelku ii sheegay, inanka dhaawacmay waa dhintay, Allah u naxariistee. Inankaa dhintay oo walaalkii oo dadkii qoyskii habeenkaa joogayna ka mid ah baan wareysan doonaa. Ugu horreyn magaca?
Walaa magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Maxmed Maxamed. Waxaan ka tirsanay qoyskan dhibaatada ku dhacday habeenkii dhoweyd. Waxaana la soo weeraray saacaddu markay ahayd 2:40 markay ahayd ayaana la soo weeraray. Kadib markii ay cagaftu meeshii soo gashay, ay saa guriga ugu dhuftay, aan soo toosay, anna albaabkan soo furay, laba askari baa hortaagnaa. Albaabka xidhay ugu dhahdeen intay qorigay cabaysteen. Haye intaan ku uri oon maryahaygii soo xidhay ayaan albaabkii laa kusoo jebiyey. Kadib askariga wuu iga hor dhaqaaqay. Sidii baan anna hawsha dee dhagax baan dee caynsaday oon baashii la dhacay cagaftii jiingadda duminaysay. Kadib cagaftii way naga inan kalo, inankan marxuumka, Allah naxariistay, imika dhintay ayaa isna gurigiisa ka soo baxay. Labadeedaa ku kulannay. Markaanu dhowr dhagax ku jibinay cagaftii, ayay cagaftii dib u noqotay, reefad bay gashatay, halkaasay dib uga noqotay. Kadib markii ay dib uga noqotay ayaanu sidaa u yar daba yaacnay, ciidan baa rasaas nagu soo furay. Dabadeeta waxay ku dhacday inankan imaka dhaawac dhintay ee walaalkay nooga weyn ah. Markaa kadibna sidii baan isaga ula cararnay oo dhakhtarka kula cararnay. Dee wixii ka dambeeyeyna markaa dumarkii iyo joogay baynu sii wareysan doonaaye, laakiin anuu dhaawacaan qaaday oo xagga dhakhtarka ayaan kula cararay markiiba inanku ay ku dhacday.
Mise qof baa qoyska laga xidhay?
Iminka shan qof baa laga xidhay shalay.
Waa la sii daayay?
Shantii qof waa la sii gaayay, shantuba dhaawac, saddex baa labaa dhaawac ahaa.
Inanka xabaddu see ugu dhacday mar hadday aduu qofkii qaaday ahayd, xagee?
Xabadda halkaasay kaga dhacday wadnaha, waxay ka dhex baxdayna bidixda ah, kelidaa bidix bay ka baxday. Kadib saasay u dhex martay caloosha. Qaliinuu maray, midhqirkiisii anaaba gacanta saa ugu celiyey habeenkii, halkaasaan kaga celiyey.
Shalay hooyo aan wareysanayay faamiliga waxay lahayn ciidanka booliska meesha yimid. Ma ciidan boolisa baa meesha yimid mise ciidan shacaba oo cid kale ma?
May, ciidan boolis oo fara badan baa yimid. Sida xaqiiqada aanu ku helay, ciidanka halkaa noogu yimid waxaa yimid 55 askari, 30 baa ahaa ciidanka dowladda hoose, 25na waxaa laga keenay taliska guud.
Markaa taliska guud amarkiisa?
Amar taliyaha ayaa caawimo la weydiistay, taageeraa la weydiistay, buuri saasaan kusoo bixiyey. Taliyaha qaybta ayaa yidhi caawimaa la weydiistay, kadib 25 askari baan ku diray buuri.
Aasitaanka marxuumka maxaad qoys ahaan doonaysaa?
Waxaanu doonaynaa ilaa ninkii dilay lugta loogu xidho, annagu ma aasayno, halkaasuu noogu jiraya talaagada, aanu sharciga u marno ayaanu rabnaa.
Ma garanaysaa, miyaan la helay cidda xabadda riday ee ku dhufatay isaga? Shakhsiyan ma loo garanaya?
May, shakhsiyan looma garanayo, ciidan boolis ahaan baa loo garanaya.
See lagu heli karaa?
Dee baadhis dowladda taa ku shaqeeya.
Walaalo, magacaa? Ma hadli kartaa? Dhaawacyaa kaa muuqda, sidee wax kuu gaaray?
Walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shan ninoo askariya bay dilay aniga. Meel walo kasta way igu dhufteen, qori dabadii waxaan ahayna ilamay dhicin. Haddana alxamdulilah waxa laakiin waxaan idinka codsanayaa inay noo soo qabataan maayir ku-xigeenka Khadar iyo baal iyo ninka dowladda hoose haysta ee degmada haysta, maayir Cismaan, iyo waxaan doonayaa ina Nuur Ismaaciil Mahdi. Saddexdaa nin oo naloo soo joojiya unbaanu anagu qancayna, nin kaleba uma baahan iyo kii wax dilay. Wala waxay sameeyeen, wayna laayeen. Wax alla waxay noo reebteen ma jirto. Meyd baa noo yaalla, dhaawac baa noo yaalla, nolol alla nolol ay nagula talagala ma jirto. Ilaa iyo 15-kii ilaa iyo malinkaa maanta wayna haysta. Weliba ninka aan naga daba hadhin een hameen qoobka naga qaadin ee na daba socda waa ninka dowladda hoose haysta ee Cismaan. Ka ku xigaana waa Khadar, waa Khadar ee maayir ku-xigeenka. Ka ku xigaana waa Nuur Ismaaciil Mahdi.
Saddexdaa nin dhiiggay naga yareeyeen oo dhiiggay nala qaybsadeen oo noloshayadii way nooga been oo daaradayadii bay nagu haystaan oo dhulkayagii bay nagu haystaan. Aniga jilbuhu way xanuunayaan, gacanta way xanuunaysaa, madaxa afar qodob baa lay tolay, intaana afar askari bay dilay, afartana weliba xadhig baa laygu daray. Anigoo waxaan ku idhi dhiigu idaa ayaa weliba xadhig laygu daray, oo waxaan ku idhi ayadoo aan garanaya saldhigga Daloodho, anigoo garanaya askarteedu i dileen, ayay yidhahdeen kumaanaan dilna, dowladda hoosaa ku wadatay, annagaa ku wadanay. Dee annaga waabaanu kuu naxna, waabaanu kuu toosnaye, ayagoo aan wada garanayo ay ku jiraan oo saldhigga Daloodho horta saddexan wejiyadooda garanayo ayay weliba igu yidhahdeen naa dowladda hoosaa ku wadatay, annagu waabaanu kuu toosnay. Oo aan idhi dhiigga ay qoray, igu yidhahdeen mama waxaanu ku tusaynaa markuu yimaado ka meesha haysta.
Adigoo dhaawac qabaan booliiskii lagugu xidhay diideen in dhaawac muujin lagu sameeyo oo dhakhtar lagu geeyo.
Oo qaawan ayuu ninka biikee la yidhaa, cid kaleba maa ee saldhigga Daloodho jooga igu yidhi naa gal gal gal, markuu soo tooso ayaanu kuugu yeedhaynaa. Kan cuna meesha haystaaye dembi baadhahana weliba biikay buu ah oo qaawan oo mudha ayuu saldhigay geeyey. Uu igu yidhi gal guriga, markaan ku yidhi kaceeyo, igu celiya gurigayga.
Markaa dhibka waxa kuu geystay ma askartii habeenkii dhaweyd guriga timid?
Askartii baa ii geysay oo ila dhacday oo i dishay oo nolol iigu tagay.
Marxuumka maxaa isu tihiin?
Waa walaalkay, wuu dhaawac dhinto, wadnaha igaga dhufteen.
Ilaahay samri ha naga siiya, idinkana Ilaahay ha idin geliyo.
Maanta tani may dhicina, horey u dhacdo, wax kala qabtaa la waayey. Inankaasi de waad arkaysaa hooyo, waddadaasaa u dhexaysay waddada. Anigu intaan arkayeyna dee reerkaasunbaa deganaa, meeshaas way xeernayd. Halkan baan deganahay anuu jaarkain fogayn. Sideeddaas nin arkayey inankaasi xabaddaa imika bilihii ugu dambeysay maalin walba sidaa dhagaxuu kusoo shiidayay dadka, cidna may qabanaynin. Halkaa haa wakaa gurigiisii maalin walba wuu kusoo shiidayay xabaddaas. Waa ina Ismaaciil Mahdi weeyaan, waa waxa weeyaan gurigiisii wakaa idu. Dabadeetana aniga inan walaashaya oo agoon yarar halkan ku haysataa oo jiingadaa degan, xitaa cisho dhoweyd dagaalkii ka dhacay isagu horiyey waa lagu dilo al'aanaga dhegtaas uma arkaysid ayay khaat iyay wax iyay u liidataa. Dee edda annagu waxaanu arkaynaa dad wixii ay 8 sano doonayeen unbaa maanta dhacay, waxaan wax cusub muu ahayn. Dee dhibtay geysteenna waad arkaysaa. Wax leexa dumar halkaa taagani way dhaawacan yihiin, dhib baa jirta, dhaawac baa jira, hanti burbur baa jira, dhimashaa jirta, dee wax kasta waad ogtihiin. Dee haddii waxba laga qaban waayo casarkaa annagaaba wax ka qaban doona dadkan, annagoo jaarkiya iyaa wax ka qabanayna hooyo.
Weriye, waad mahadsan tahay. Hawsha halkaa ka dhacday waad aragtaa, cagafta halkaa xaafadda saddexda habeennimo lagu baabiyey waad aragtaa. Magaalaa lala dagaalamaya. Hawshan waxaa geystay Khadar inanka yaree maayir ku-xigeenka. Meydka tallaagada maanta noogu jira isagaa u dhimanaya, gurigiisana waanu naqaanaa. 24 saacadood intay ka soo wareegtin haddii war deg dega dowladdu naga soo siin weydo, wallaahi gurigiisaanu daadanna oo bilaahi gurigiisaanu daadan. Amarkan isagaa soo bixiyey, jaaniska maayirku ka faa'iidaystay, qalinbiiroo yar buu ku soo saxeexay. Wax $10,000 inala qaatay baa xitaa naloo sheegay oo laaluusha oo ciidanka lagu fangareyey oo cagafta lagu laaluusha. Jaaniska maayirku ku maqnaan inuu ka faa'iidaysta waanu naqaanaa. Khadar mooyaane cid kaloona annagu u raacaynaa. Meydku 20 cishaad, 50 cishaad haddii ka soo wareegto, meydku tallaagaduu noogu jiraya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Khadar lugta ugu xidhaynaa, wallaahi iyo wariye hadal intaasu igaga dhig.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hooyo, inankii shalay aan kuu sheegayay inuu dhaawacan yahay oo calooshu ka soo dhacday wuu dhintay. Marka waxa weeyaan hooyo, weli xilligaa inankaasi dhintay ee lix qof oo dhaawac ah oo weliba mid imika siirays yahay guriga ii yaallo, dowladdayda kamaan helin wax digniina iyo waxay daaradayda soo joogsadaan midna kama hayo. Ma garatay? Markaa waxa weeyaan anigu anigaa kuurkuursanayo, dhabarkan ka jabanahay, gurigaygiina waa kaa.
Wax garowshiya dowladda weli kamid ah?
Kama hayo wax garawsha ah dowladda, kama hayo wax digniinoo halkaa ii yimaadana ma hayo. Markaa meydkaygiina waa kaa tallaagada ku jira, waa kaa rasaastii layla dhacay, waa taa rasaastii layla dhacay, waa taa. Waxa weeyaan intii daaradayda aan ka qaadqaaday weliba weeyaan jiinkadaa duntay horteeda intii aan ka qaadqaaday weliba weeyaan. Markaa waxaan doonayaa, waxaan idin leeyahay, aniga meydka iigu jira tallaagada ee aqalkayga habeen madow la duminayey u dhintay ee ku dhintay ee shan qof oo laga soo saarayna waxaan ku yidhi la xidhxidhay ee si xun loo dilay, aniga iyo inantaydiina madaxa la iskugu kaayo xidhay ee halkaa waxaan ku yidhi lana jiiday sidii waxaanu meyd nahay ama adhigii la iib geynayay aanu nahay baa inta cunaha lanaga wada xidhay lana jiiday, oo timahayga anoo da'daasoo ciro leh intuu inan yari faraha saa u geliyey uu timahayga iyo timihii inantayda isku xidhay ayuu halkaa i jiiday.
Marka waxa weeyaan Soomaali Maxamed laguma arag, reer Sheekh Isxaaqna laguma arag. Waxa weeyaan tu maanta u horeysa oo u horle yaan leeyahay anigu. Ciidanka dawladda hoose Khadar baa noo soo adeegsaday. Marka waxa weeyaan ninka Khadar kama dambaynayo Naasir, kama dambaynayo, lugtaa la iskugu xidhayaa, lugtaa la iskugu xidhayaa oo wallaahiya ragna wuu dhaartay, anna waan dhaaranaya.
Anu waxaan ahay Cabdisamed Cismaan Cali. Ninka dhintay waxaa Axmed Naasir Cismaan Cali. Saddex walaalkii saddexdii habeenimo lagu weeraray, nabad iyo caano ku seexday gurigiisa. Waxaana fulisay saddexda, iyadoo waa amnigii dowladdu. Saddexda habeenimo markay mir gashay, iyadoo nabad iyo caano seexdeen oo habeen oo fiidkii la soo hadlay aniga, waa berigiina waxa la yidhi waa xabadda ku dhacday. Ilaa xilliga wax laga qabtay ma jiro, uuna ku tegey. Marka ayaga anagu waxaan leenahay haddii saacaddaa iminka wax laga qaban waayo dowladdu, marka anagu eega saacadda haddii waxba laga qaban waayo, wixii dhacay kuma jirno anagu.
Luqmaano, waxaanu nahay ugu horrayn annagu faamigan baanu nahay geeridu ka dhacday, ama waxa weeyaan ninkaas sida qaladkaa loo dilay faamigiisii ayaanu nahay. Waxaanu ku dhintay waa jiingadda aynu hor taagannahay ee cagafta la geliyey isagoo iska difaacaya. Rasuulkeenna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna maalahu fa huwa shahiid." Horta ninkaasi isagu waa shahiid, oo ninka maalkiisa sokadii la dilo isagoo iska difaacaya waa shahiid. Taa iyada halkaa inoo dhig. Waxaanu leenahay annagu haddaanu faamigii nahay, maanta marxuumkaa yaalee tallaagada ku jira ninka aanu u haysanaa waa Khadar weeyi, waa maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenka waxaanu leenahay haddii lanoo raacin waayo, annagaa gacanteeda ku fushani.
Maayir ku-xigeenka masaga xabadda riday?
Maayir ku-xigeenku isagaa fuliyey, waa sabab iyo ciddii bixisay weeyi. Maayir ku-xigeenku anaa bixiyey buu yidhi. Shalayna wuxuu ka hor yidhi wasiirka amniga hortiisa, aniga ayaa falkaa geystay, wixii meeshaa ka dhacay anaa qaatay buu yidhi. Marka annagu ninka aanu ninkaa raacsanayna waa ninkaa. Hadday raacin weydo dowladdu 24 saacadood wixii ka dambeeya, gacanta yadaanu kaga shaqaynaynaa ninka anagu.
Sheekh, dadku si ay noo fahmaan, ninka xabadda riday ma maayir ku-xigeenka mise waa shakhsi
Waa ninka amray maayir ku-xigeenku.
Laakiin qofkii riday soo dembiga ma
Mee qofkii riday ma yeelanayo, ma yeelanayo. Arrintu way kala sokaysaa. Haddaad adigu ku dhufa tidhaahda iminka qofka, adigaa falka fuliyey dee. Maayir ku-xigeenku siduu dadka u sheegay, amniga horteedana ka sheegay, isagaa ciidanka la soo baxay.
Maxamed San baa idhaha. Ninka walaalkii baan ahaa, walaalkii ka weyn, ninka ka weynaa baan ahaa, Alla naxariisto. Haa, waxaan leeyahay waana la fudaydsaday. Habeen bar baa ninka la galay, saddexdii barkii habeennimo la galay, saddexdii barkii habeennimo, saddexdii habeennimo la galay. Ciidan baa galay, ciidan baana galay. Anu hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay cadceeddaas intaanay dhicin dilka falkaan waxaanu haysanaa maayir Khadar baanu haysanaa, maayir ku-xigeen baanu haysanaa, isagaa ninkii fuliyey baanu haysanaa, cidda ku dhufatay isagaa wala geli doona. Waxaan leenahay caayaddaas intaanay dhicin haddii waxna looga qaban waayo, gacanteedaan ku fushanaynaa, gurigiisna waanu garanaynaa, mana daynino. Intaasaan iga dhantay.
Waad mahadsantahay.